Afhayeenka madaxtooyada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay qaxooti kasoo barakacay dalka Yemen oo Puntland ay dib u dejin u samaysay. Waryahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo shir jaraa'id ku qabtay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay dowladda Puntland inay ka warwarsan tahay xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Yemen, kaasi oo saameyn ku yeelan kara deegaanada Puntland. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay dowladda Puntland iyada oo xeerinaysa mabaadi'da caalamiga ah ee soo dhoweynta qaxootiga, gaar ahaan heshiiskii Jabuuti iyo dastuurka Puntland, in ay magangelyo siinayso qaxootiga kasoo barakacaya dagaalada ka aloosan dalka Yemen.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay aada uga welwelsan tahay xaaladda colaadeed ee ka aloosan dalka Yemen. Dagaalka ka curtay dalka Yemen wuxuu saameyn dhinacyo badan ah ku yeelan doonaa deegaanada dowladda Puntland. Waxay dowladda Puntland og tahay in qaxooti Soomaaliyeed oo gaaraya 244,000 oo qof ay ku nool yihiin dalka Yemen, islamarkaana ay weheliyaan arday, ganacsato iyo shacab kale oo si sharci ah ku degan magaalooyinka waaweyn ee dalka Yemen. Dowladda Puntland waxay dalka Yemen la leedahay xiriir ganacsi iyo mid dhaqan. Sidaa darteed waxay dowladda Puntland ka walaacsan tahay xaaladda soo food saartay dalka Yemen iyo qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka ku sugnaa, iyadoo ay dowladda Puntland filayso inuu kusoo wajahan yahay qulqul qaxooti oo kasoo cararaya dagaalada ka aloosan dalka Yemen. Haddaba dowladda Puntland iyadoo xushmeynaysa mabaadi'da caalamiga ah ee soo dhoweynta qaxootiga, gaar ahaan heshiiskii Geneva Convention ee 1942 iyo dastuurka dowladda Puntland oo qiraya in la soo dhoweeyo dhammaan qaxootiga.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa sidoo kale sheegay in Puntland ay ka feejigan tahay khatarta amni ee ka iman karta qulqulka qaxootiga oo ay kusoo dhex dhuuman karaan dad uu ku tilmaamay qaswadayaal.
Dowladda Puntland waxay si buuxda uga feejigan tahay khatarta amni ee ka imaan karta qulqulka qaxootiga iyo argagixisada iyo dad iyo argagixisada iyo qaswadayaal ee kusoo dhuuman kara qaxootiga Soomaaliyeed ee soo cararaya. Sidoo kale dowladda Puntland waxay si bini'aadantinimo leh u qaabilaysaa una sugaysaa amnigooda, islamarkaana caawinaysaa qaxooti kasta oo kasoo dega deegaanada dowladda Puntland, gaar ahaan xeebaha iyo dekedaha Puntland. Waxay dowladda Puntland xasuusinaysaa beesha caalamka inay horey ugu sugnaayeen gudaha Puntland muhaajiriin ajnabi ah oo gaaraya 8,000 oo qof iyo barakacyaal Soomaali ah oo kasoo qaxay koonfurta Soomaaliya oo gaaraya 300,000 oo qof. Ugu dambeyntii dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa Qaramada Midoobay, IGAD, AU, Jaamacadda Carabta, isbahaysiga ee dowladaha Khaliijiga, isbahaysiga dowladaha Sacuudiga hogaaminaya iyo ururada caalamiga ah inay dowladda Puntland diyaar u tahay soo dhoweynta, dejinta iyo sugidda amnigooda dhammaan qaxootiga kasoo qaxaya dalka Yemen. Islamarkaana waxay dowladda Puntland ka codsanaysaa in la soo gaarsiiyo dadkaas gargaar bini'aadantinimo oo dhammaystiran.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.